Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, bas kusoo noqod wanaagsan. Haddii goorta kugu hursa channelkana soo booqanaysa, subscribe taabo, gambaleelkana daaro si fiidiyoda mustaqbalkaa soo geliya ay kuu soo gaaraan. Wixii talaa qaybta comment igu dhaaf, asxaabtaada la sii wadaag. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin. Intaa kabacdi waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa shan waxyaabadood dumarku marka ay yidhaahdaan siday u yidhaahdaan aysan ahayn ee si kale iyo macno kale gooniya leh. Shantan waxaa laga yaabaa ragga marka lagu yidhahda qaarkood in sida aan idiin soo wada aad dhammaantiin samaysaan. Waxaan rajaynayaa maanta intaa isbeddel uu ku yimaado. Midda koobaad waxay tahay waa markay gabadha ku tiraahdo "iskuma kalsoonid", iyadoo dhab ahaan samaynaysa wixii aad ku kalsooni bixi lahayd oo iska caddahay oo bannaanka taal. Tusaale ahaan, gabar baad la socotaa, xiriir baa kaala dhexeeya, sanad baa laga yaabaa inaad wada socotaan. Waxay ku tiri "Caawa xaflad baan aadayaa", laakiin xafladan waxay ku aadaysaa dirac khafiifa ooba laga yaaba xataa rajabeetaday gashan tahay inay cadda, inay madowdahay ay ka dhex muuqato, timaha qaar uu muuqdo, qoorteedu ay bannaan tahay. Nin facaaya baa Snapchat ka duubanaya, dhinaca kale qolkaa ka taagan ama ka fadhiya, waayo dadkaa ciyaaraya ee meesha isdhex boodaya raggiyo dumarku duubanaya. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo "Walaali, meesha ma iska daysid, ha aadin" iyo wixii la mid ah. Markaasi waxay kuleedahay "Iskuma kalsoonid". Adigu inaadan isku kalsoonayn maaha, laakiin waxaadan ku kalsoonayn waxa iyadoo ay samaynayso iyo waxa ka dhalan kara. Waayo markay meeshaa tagto, ogow, hadda maanta haddaad raalli ku noqotid, berri markaad isguursataan ood guri degtaan, waxaa laga yaabaa saddex cunug, afar cunug markay kuu dhasho inay haddana waayo waayo dib ugu laabato. Waayo kalamaadan hadlin, markaad kala hadashay kabacdi ma aysan daynin, sidii bay ku socotay. Rag badan baa godkan galo oo waxay yirahdaan gabadha tan quruxda badan oo sidana hawaayin. Laakiin ogow, quruxda derbi kuma sharaxanaysid, waayo qofna qofka kale qaladkiisa ma aqbali karo, isaguna maba sheegtaba oo ma yirahdo "Fiiri, anigu markay ani adiga noqoto xiriirkeenna, xadkan iyo xuduudan halkan baan leeyahay, waxaan waa nabcahay, waxaan ma jecli, waxaan ma rabo", ma oranayo. Wuu iskala soconayaa qofka. Okay, markii albaab ballaqan aad tahay marka oo aadan wax xad iyo xuduuda lahayn, dee wixii rabaa ku soo gelaya, dhurwaa baa ku soo gelaya, libaax baa ku soo gelaya, bisad baa ku soo gelaysa, dad baa ku soo gelaya. Adaa albaabkii xad umaad samayn, maadan oranin anigu albaabkayga waxaa soo gala waxyaabaha oo keliya. Haddaba xiriirka aad ku jirtid xuduud iyo xad u samee. Gabadhu haddii ku tiraado iskuma kalsoonidna, u sheeg, waxaa tirada "Fiiri, waxaan idanta kuguma jirto, mana malaysan karaysaan." Gabdho fara badan, gabar baa hadalkeedu marna iga go'i waayaa. Waxay tiri "Ayuubow, waxaan xirtaa", Instagramka ilaa hadda farinteeda ku jirta gabadha, waxay tiri "Ayuubow, surwaal baan xirtaa, madaxayga markaan rabo waan qaawiyaa, markaan rabana waan asturaa. Nin baan la socdaa, waxaan u malaynayaa inuusan ninkaas u jeclayn." Laakiin meesha gabadhan ay wax ka fiirisay fiiri. Waxay tiri "Ninkan halkaasanoo la socday, marna madaxa waa qaawistaa, marna waa asturtaa, surwaal baan iska xirtaa. Maalin qura intuu ila fadhiistay ima oran 'Walaalay, surwaalkan iska daa oo dhinaca wanaagsan aad oo is astur oo is anshax isu yeel.'" Ragow, dumarku waxay rabaan rag hogaamiya, ma aha nin qallafsan oo caytamaya oo cabdiquwi isaga dhanba isla weyn oo feerka iyo dharbaaxada iyo maya. Waxaas waa nacasnimo, doqonnimoa. Laakiin qofka inaad waanisid, wax u sheegtid, dhiiri gelisid, gabadhani dhinac waa walaasha, dhinac maaragtay isku wadan baad ka soo jeedaan, isku diin baad tihiin, dhinac walbaba waxaad ka soo qaadaa aabbaheed inaad tahay, walaalkeed tahay, dhinac walba wax ugu sheeg. Markaad kari weydid kabacdi markaa ka danayso. Haddaba marka gabar ay ku tirada iskuma kalsoonid, sababaha u sheeg oo ha odhanin, ha ka aqbalin oo hays odhanin "Niyo waad ceebooday, gabadha malaha kuma kalsoonide, gabadhan quruxda badan iyaysan ku gafin." Boqolaal kaloo qurux badan baad helaysaa. Ogow, qofka quruxdiisu waa shakhsiyadda iyo sida Ilaahay ugu xiran yahay iyo sida uu dhaqan wanaagsan qofku u haysto. Ee maahan qofku inuu sidii xayawaankii wuxuu doono intuu iska sameeyo, siduu doono soo yeelo, kabacdi kugu socodsiiyo. Ogow, maalin baa hadal hadda ka hor aan irina wuu jiraa. Waxaan idhaahdaa "Waxaadan laqi karin afka ha gashan. Maanta berri waxaan kugu socon doonin hadda dhulka ha ka qaadin." Midda labaad waxay tahay waa hadday ku tiraahdo "Maxaa tiri? Ku celi", iyadoo cara kulul ay jirto, labadiina muran idin dhex yaallo, ayaad hadal kulul oo qaldan tiri. Markaasi waxay ku leedahay "Maxaa tiri? Ku celi." Rag badani meeshaan ma fahmaan. Way ku maqashay, waxaa tiri way ku maqashay, laakiin "Maxaa tiri? Ku celidu" dhinac kale haddaan u fasiro waa wixii aad tiri ee qaldanaa waxaan ku siinayaa fursad aad ku saxdide, bal mar labaad hadalka dib ugu noqo. Rag badani meeshaan ma gartaan, waxay is yidhahdaan qalbigeedaad rabtay inaad gubtide, si qalbiga uu kulaylku u taabto ku celi isla hadalkii, godkiibuu xoog usii qotaa. Markaasuu wuxuu yidhahdaa isla wixii uu markii hore yidhi. Laakiin ogow, way ku maqashay, adigoo unbay fursad ku siinaysaa hadalkaaga ku saxdid oo kaga xishootay wixii aad tiri. Markay kuleda "Maxaa tiri? Ku celi", waa gaar ahaan marka muran uu jiro. Kama hadlaya mar iska caadiyo qofku wax si intay u dhaafeen "Maxaa tiri? Ku celi" uu kuleeyahay, kama hadlaya taa. Waa markuu muranku jiro oo hadal qallafsan weliba afkaaga ka soo baxay. Hadalkaa aad tiri mar kale dib ha ugu celin. Rag badani markay ku celiyaan, markaasay gabadhu bilowdaa inay xagxagato oo dharbaaxa la korto oo gurigiiba ha lagu kala tago, ha lagu kala cararo, asbuuciyaan laysla hadlina ka dhacdo.
Tan marka maxaa tiri ku celidu waa fursad labaad ay ku siinayso oo ay u dan leedahay bal inaad hadalkaa dib uga laabatid oo dib u ceshatid iyo in kale. Waayo shaydaan baa jira, hadallo qallafsan baa mararka qaarkood kaa soo baxaya, iyadu ka soo baxaya, adigu kaa soo baxaya. Bini aadan bayna, waynu qaldamaynaa, laakiin fursadda ay ku siisay ha iska khasaarin. Haddii hadal kulul oo qallafsan oo qaldan aad tiri, isku day dib intaad uga noqotid ama inaad tiraahdid waxaan iriba ma xusuustay, wixii la mid a, ama waxba ma oran. Midda afraad waxay tahay waa hadday gabari kugu tiraahdo ma kala jecliye, waxaa rabtid samee. Ma kala jecliye, waxaad rabtid samee ma ahan micnaheedu in wax walba. Rag badan ba waxay yidhahdaan oo xataa haddaan gabar shukaansado haa samee, oo xataa haddaan gabar guursado haa guurso. Hadalkaasu laakiin marka caradu ay degto ayuu hadalkaasu soo noqonaya. Soo taa haddaa igu cagajuglinaysa gabar baa raba inaan guursado, oo haddaa soo taa igu cagajuglinaysa gabar kaloo iga fiican baa jirto raba inaan la socdo. Hadalkaa 10 nooc bay u jarjarayaan oo u fasirayaan. Ha oranin marka ma kala jecliye, waxaad doontid samee. Hadday ku tiraahdo, waxaad tirahdaa haye, afka adigu hadal ha u gelin. Laakiin maalinkaa gabar kale soo qaadid, waa kula guursan karaaye, oo haddaan kula shukaansada xataa lama yidhaahdo, iska daa. Waayo adoo jecel baa laga yaabaa sabab inay adigu u noqotid in hadal xun ay ku tiraahdo ama maalin walba hadalka ay kugu soo celceliso, cuqdad ay kaa qaado. Waa waxa keena mararka qaarkood in gabadha wiil ay la socoto, ay jeceshahay, ay rabto, ayna haddana saasoo ay tahay ay khiyaanto. Waayo hadallada noocan oo kala uusan ka fiirsan baa laga yaabaa in afkaaga ka soo baxay. Haddaad hadal noocaasa mar tiri oo kaa soo fakaday, sabab waxay ugu noqon kartaa gabadhaasu inay qalbi ahaan kaa durugto, kaa tashato, lagabana yaaba inay nin kale kugu dulwado, adaana sabab u ah. Midda shanaad muuqaalkan kugu gunaanadaya waa sir aan fakin doono. Waan ogahay dumar badan baa igaga hor imaan doona, oran doona warniyo sirheena maxaa ku daba dhigay, laakiin iga raali noqda, xaal qaata caawo. Waan ogahay gabdho badan oo runtaan aan soo wada igu raaci doonaana inay jiraan. Kuwo kalena waxaa laga yaabaa inay isu qiil bixiyaan oo yidhaahdaan maya, marmarka qaarkood waa saas, waa saxo, waa run bay naga tahay, laakiin xaqiiqada way ka fogtay. Middani waxay tahay markay gabar aad isla socoteen sanad, sanad iyo bar baad isla socotaan. Inta aad isla socoteen cabaar markaad joogtid bu waxay ku leedahay fiiri, dhowr beri ma isiin kartaa, mashquul baa noqonaya. Si kale haddii loo dhigo, waa jacaylka aad ii haysid iyo kan anigu aan kuu hayaa labadeennu macno ma samaynayno, xiisana isuma hayne eh, fadlan bareeg ma kala qaadan karnaa? Adoo jecel oo raba la hadalkeeda iyo la sheekaysigeeda, guurkiina inaad ka wada sheekaysataan, horumarkiina ka wada hadashaan, bay waxay rabtaa inay dhowr beri kuu jarto. Ma koomay gelaysaa? Ma cisbitaal bay gelaysaa? Waa la qalayaa? Ma god bay gelaysaa? Ma buuro aan taleefanada aysan geli karin oo khad lahayn bay aadaysaa? May, magaaladii dhex joogtaa, guriga hooyad bay dhex joogtaa, networki telefoonkeeda waa u joogaa, dhulkay maraysaa, laafyoonaysaa, suuqa laga yaababa inaad ku aragtid. Laakiin midogow, wiil kaloo si guud ahaanad ay isu yaqaanaan telefoonka way ka qabanaysaa, saaxiibteeda way ka qabanaysaa, qaraabadeeda way ka qabanaysaa, cid kasta telefoonka way kula hadli kartaa. Social media waxaa laga yaabaa statuskeeda intaa update ku aragtid, waxaa laga yaabaa online iyadoo intaad arkaysid. Sida keliya ee aad ku fahmi kartaana waa markaad fiirisid dhaqdhaqaaqeeda social media, waa caadi, wax iskama bedelin. Laakiin waxa isbedelay muxuu yahay? Waa adiga. Tan micnaheedu waa waan kaa xiisa dhacay, jacaylkaagu xiise badan uma hayo. Haddii si kale loo dhigo, dhowr beri bay fasax kaa qaadanaysaa, haddana dhowrkaa beri way soo fakaraysaa, way soo fakaraysaa, iyadoo sideedii hoo aan wax badan iska bedelin bay haddana kugu soo noqonaysaa. Maxay ku mashquulaysaa? Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku tirahdo imtixaanaadkii baan dhigayaa. Imtixaanaadka ay dhigayso qol intay isku soo xirtay, cuntada loogu geeyo halkaa, musqusha tuunji loogu geeyo ma aha. Bannaankay usoo baxdaa, suuqay aadaa, way soo adeegtaa, dadka way la hadashaa. Dad badanoo waxaa jira ciriiri ka dhiga wax walba. Imtixaan baan gelayaa, marka intaasoo maalmood ani adigu ma wada hadli karno, intaasoo maalmood. Qofkaa jacaylkuma qabo, runta haddii la sheego. Waayo adigu naftaada isweydii, xiise intee leeg baad u qabtaa la hadalkeeda? Wuu badan yahay, sax. Qofka wax jecel saasaa lagu yaqaanaa. Hadduu qofku wax jecel yahay, qofka siday doontaba ha noqoto, waqti iyo inuu qofkaa la hadlo iyo siduu kula hadli lahaa uma waayo. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, ilaahumay noqoto 24kii saacba wuu helayaa. Laakiin markuusan qofku xiise badan kuu haynin buu jeclaystaa inaad adigii isagu baree kala qaadataan. Meeshaa waxba kuma yaalan maalintii gabar ku tiraado bareegan kala qaadano. Hadba adigu meeshaasaad joogaysaa intaasoo maalmood baad gudaha iska cun. Waxaa laga yaabaa marka ay bareega kaaga jirto wiil iska si guud ahaanad isu yaqaana, hadduu soo caawdha telefoon ka dhex leeyahay, way la sheekaysan kartaa. Laakiin rag badani maxay moodaan? In gabadhu dana waaweyn ay ku mashquulsan tahay, ma madaxweyne ay noqotay, lama yaqaan. Hadday gabari ku tiraahdo bareeg aan kala qaadano, fadlan markaa waxaa ku tiraahdaa haddaynu bareeg dheer oo sanad iyo nolosheena inta ka hartay aynu kala qaadano ka waran ku dheh. Waad ogaan doontaa gabadhaasu hadday dhab ka tahay bareega waxa ay sheegsheeganayso hadday dhab ka tahay. Marmarka qaarkood waa laga yaabaa midna aan idin fahansiiyo.
Marmarka qaarkood waxaa dhacda in xaaladihii iyagu fasaxa ay ku jireen inay maanta oo kala gasho, ayna istaqaano dabeecaddeedu sida ay tahay. Waa laga yaabaa inay ku tiraa, "Walaalow, dhowr beri kulama hadli karo." Waaba hadday ku ixtiraamtaba, haddayba ixtiraam weyn kuwa muujisay, inay ku tiraa, "Walaalow, fiiri, bal berri iyo beri dambe iyo xoogaa maad," oo laga yaaba maalmaha inay ku jirto, waa suurtagal. Laakiin inta kale haddiiba aad arkaysa inay soo noqnoqonaysa gabadhu oo ay mar walba ku leedahay, "Break ma kala qaadan karnaa? Break ma kala qaadan karnaa? Haddaynu break si toosa u kala qaadana ka warran?" ku dheh. Habeenkii saa ku tiraahdo gabadhaas, hadday ku jeceshahay waxay ku leedahay, "Maya, taa ugamaan dan lahayn." Waxay isku dayeysaa inay justification u samaysa, ay saxdo hadalkii ay tiri, sababta ku kalifaysa ay kaa dhaadhacsiiso. Kabacdina marka ugu dambaysaba ay ka noqoto ku tiraad, "Fiiri heedhe, 3 berina xataa ma kala qaadanay, sidii caadigeed baynu u wada hadlaynaa aniyo adigu." Laakiin hadday ku tiraahdo, "Fiiri, oo ma intaas dhan baan kaa joogay? Ha haye, waayo, hore u soco hortaada," hadday ku tiraahdo, gabadhaasu kuma aysan rabin markii horeba. Ujeedkay u dan lahayd waxay ahayd oo keliya si ay kuu dareensiiso in aysan ku rabin, ama waa laga yaaba inay markii hore ku rabtay laakiin hadda ay kasoo dhammaatay. Intaasuun bay rabtay inay ku dareensiiso, maadaama hadda adigu kubadda goolka ugu sallaxdayna sidii ay rabtay bay markaa u noqotay inay ku tiraahdo sidii islaantii ratiga layligaa la saaray ee waalnayd ee tiri, "Hahey, waa sidaan rabay." Markaas waxay ku leedahay, "Hortaada inaadeer, khayr Allah ku siiyo, waqt sidii aan rabay baad ii fulisay." Marka hadday gabar ku tiraahdo, isku day inaad weydiiso, tiraahdi, "Ka warna haddaynu toos u kala tagno?" Bal fiiri markaa reactionkeedii sida u jawaabto. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayna, haddii naftan igu jirto, waano walaalkeena Ayuub idinle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.